Assalaamu calaykum asxaabtayda qiimaha iyo qaayahabale, waa Jimiso idinle kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaynu ka hadlaynaa noloshan aabaheeda wastay ee 50-50-ga ah. Way dhibtay noloshaasi, calashaan reerkayga may dhibin, faamilkayga may dhibin walaalo, laakiin dadka commentka iigu reeba siiba TikToka, noloshan ba'asa 50-50 ku jirta, ma nolol 50-50, ma nolol caynkana walaalooy. Maanta haddaba noloshan 50-50 aynu ka hadlaynaa ila igu wareeriyey. Horta intaynan taa sheekadaa bilaabin, horta bali dee iga eega dee maanta quruxdeeda anaaba yaabane oo haddan tan qurux badanahay waka. Horta hablo badanoo horta waa akhriyey messagediina, walaalo Ilaahay ka boqo walaalo, adduunkani waa laba beri. Horta yaan ogeyn adduunku laba beri yahay. Sheekada 50-50-ga waanu gelaynaaye, suga horta antan dhameeye e. Walaalo, adduunku laba beri inuu yahay waan ognahay walaalo. Haddaba maxaad maalin kasta iga soo qortay? Waan ogahay ha adduunkan kuma Ilaah adiga dembigaa kaa dhaafo, adigii baa dembi ku jira qofta ii soo qoraysa waxaa malaha, laakiin waan ku farxaa kolleyba, way wanaagsantay in lais xasuusiyo. Ku socdaan idin leeyahay, igu wadaan idin leeyahay xasuusta. Walaalo, inta tayda kusoo maqan tahay baan leeyahay, laakiin taada adiguna ha iloobin. Adna waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Ilaahay ka baqo, adduunku waa laba beri, xanta iska dhaaf, xaasidnimada iska dhaaf. Okay, haddaba horta midda kale mid baan idiin hayaa. Kolleyba badankiino dadka horta aniga i follow garay, horta Salmaryaana waad follow garaysin badankiino, horta qolka Salmaryaana horta iga soo raacdeen, horta waad mahadsantihiin. Dadka i follow garay oo dhan horta waan idinku mahadnaqayaa walaalayaal. Thank you, thank you, thank you baan leeyahay. Waad i dhiirigelisaan, comment baad ku reebtaan, maxaa hayto, YouTube-kayga waad like garaysaan. Ilaahay idin barakeyn horta idin leeyahay. Waan idinku soo dhaweynaya channelkayga. Naagta Salmaryaanaan wada hadlaynay maanta ma ahayd mise shalay toole, waxay tiri, "Nayaa, waad isdhacdoo maalin kasta video baad soo dhigtaa imika," abay tiri. Haa, haddaba waxaanu nidhi teenee horta ka hor dhacaysa calashaan maalin walba waxaanu ku ballan qaadnay inaanu hal video soo gelino. Waxay tiri, "Ka war haddaan challenge samayno oo midkeenna waxaa laga badinayaa ka maalin aan video soo gelin YouTube-ka?" Walaalo, anigana waxoogaa dhiirgelin bay taho challengekaasi, dee video baan maalin kasta soo gelinayaa. Taasaanu ku heshiinay. Marka aniga Salmaryahaana challengekaasaa noo yaala inaan maalin kastaba hal video aan soo gelino. Hadday soo gelin weyda maalin video, ogaada asxaabay, way ku dhacday itixaankii, way ku dhacday, anaa ka bidiyay ka dhigan tahay. Dee anna sidoo kale haddaan soo dhigi waayo way iga badisay. Marka halkaasu challengeku noo yaalaa. Haddaba nolosha 50-50-ga ah, noloshan 50-50-ga ah horta sad moodaysin ma aha, waayo hablo badan xataa commentka qaar baa igu reebay, igu yidhi, "Nolosha 50-50-ga ah walaal ka soo hadal bal." Sidaad idinku moodaysiin horta ma aha nolosha 50-50-ga ah. Habluhu waxay dhahaan, waxaa walaal ka baqanaya nin cad waan jeclaan lahaa, laakiin nolosha 50-50-gaan ka baqaya. Nolosha horta qof caddaana aad kula noolaanaysaay 50-50 horta ma aha, haba yaraata 50-50 ma aha. Walaal, ani iga dhegeyso, because aniga nin cad baa qaba. Maxay tahay haddaba? Waa 100%. Markaan 100% leeyahay, ninkaygay 100% ka saaran tahay kama dhigayo, may malihi. Isaguna 100%, aniguna 100%, labadayaduba 100% baan ka ciyaaraynaa. Waxa 50-50-gu, jacayl 50-50 xageed ku aragtay? Ma aha. Waxay ka dhigan tahay jacaylkayga odayayga 50 baan siinayaa. No, jacayl haddaan isaga u qabo boqolkiiba waan siinayaa aan isaga u qabo. Anu haddaan jacayl isku qabo boqolkii baan isa siinayaa. Ubadkayga haddaan jacayl u qabo boqolkii baan siinayaa. Mayna 100% ahayn sheekadu. Hadday noqoto 50%, hadday noqoto jacayl caynkiyaan siinayaa ninkii. Xoogaa siduu yar fikirtid baan taa kugu sheegayaa. Sida oo kale markay noqoto ixtiraan, ma odhanayo waryaa 50-50 ixtiraan, anaa 50 baan ku ixtiraan, adna 50 ixtiraan. 50-ga kale marka halkeen geenayaa? 50-ga kale halkeen geenayaa? Anu 100% baan is ixtiraamaa, odaygana waa inaan 100% ixtiraamo, isaguna waa inaan 100% aniga ixtiraamo. Haddaa ka yuu kale u ixtiraami, kontonka kale yuu u reebaya, manaa kale u reebaya kontonka kale? No. So noloshu waa 100% ee qalad baad ka fahanteen asxaabay. Haddaba badanaa sheekadan waxay ka timaadaa dhinaca lacagta ayaad leedahay, soo maha? Jimusa iska dhaaf ixtiraamka iyo jacaylka, waxay naga dhaaf waa lacagta ayaad konton la kala qabsaa. No walaalo, aan kuu sheego, odaygu markuu shaqeeyo.
100% account bay ku dhacdaa. Anigu markaan shaqeeya 100% account bay ku dhacdaa. Accountka aniguna waxaan ka qaataa intaan anigu uga baahanahay, oo isagaa dee baahideeda way ka badan tahay, qof dumaraan ahay, isagana intuu u baahan yahu ka qaataa. Anu midda kale family baa iga dambeeya ka biilaya. Eeg hadda, marka mar kasta anu waan ka lacag badanahay, xataa anigu waxyaalahaas ku qurxiyo, waxyaalahaas oo dhan, anigu mar kastaba isaga double-kiisa ayaan qaataa, isaguna inta ku filan buu qaataa. Inta kale yaale family-kaa leh, inta kale yaale saving baan ku ridaynaa, haddaanu ku dhoofayno, haddaanu wax ku tarsanayno, haddii maxay saasaan u kala qaybinaynaa. Cuntada haddii looga baahan yahay, kaar baan haysanaa family-ka, kaasaa la qaadaa, lagu soo iibiyaa. Anigaa 50, isagaa 50 lama jirto. Midda kale ka soo qaad, horta aniga odayaygu, aniga mushaaradiisu xataa aniga labalaabkeeda weeyaan. Haddii odayayga mushaaradiisu marka aniga labalaabkeeda ay tahay, sidee baan anigu 50 ku bixin karaya? Bal ii sheeg. Matal example baan soo qaadaynaa. Example kan dhegeyso. Isagu aan idhaaho $1000 buu samey, aan idhaaho matalan bishii buu $1000 sameeyaa oo kale matalan, aniguna bishii 500 baan sameeya haddaan idhaaho, isagoo 50-giisu 500 bay noqonaysaa, anigu 500 baan sameeyaaye. Ma sheekadu ma 50 bay markaa noqonaysaa? Ma noqonayso dee, 50 ma noqon karayso. Waxay ka dhigan tahay 500 aan shaqeeyo ayaan wada siinayaa. Ma garatay? Maaha sidaa, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaad adigu shaqaysatid, wuxuu ninku shaqaysto. Waxay ka dhigan tahay 50-50. Waxa weeyaan aynu iskaashanno oo aynu gurigeenna wax ku biirsanno, qof waliba ay in ka soo go'do. Waayo qof quraata marka qurbaha la joogo, wadankii waa si kale weeyaan, qurbaha marka la joogo qof quraati wax ma qaban karayo. Maxaa la dhaha? Far quraati fool ma dhaqdo, far quraati fool ma dhaqdo. Hade far quraati fool ma dhaqayso, intaad u baahan tahay, shanta u baahan tahay. Anyways, waa sidaas oo kale. Marka isagoo quraati, hadduu isagoo quraata uu mushaar bixinayo, gurigan deganahay maanu deganaaneen, noloshan ku leenahay maanu noolnayn, maanu dhoof dhoofi karneen. Ba laakiin anna wax baan ku darsanayaa, noloshii baa noqonaysaa nolol la iskaashanayo. Ha, haddii kale soo kuma noolaadeen guryahan ay bixiyaan, maxay hayto, dowladdu bixisay, caydhaan ku noolaan lahayn haddii kale. Yaa ha, naagtan way soo shaqaysanaysaa oo lacagteeda iyada jeebka iskaga ridanaysa. Hadday doonto dowladdu maba oga waxay shaqaysa, hoos hoos ba shaqaysanaysaa, jeeg bay soo qaadanaysaa oo hoos loogu siinaya lacagta amba cash. Ninkuna wuxuu soo shaqaysto naagtuu siinaya, dee kiraba ma bixiyaanoo dowladda ismababa qabaanba horta. So annaga walaalo hanala barbar dhigina dadkaas oo kale. Way awoodaan iyagu inuu ninku intu soo shaqeeyo uu biilka yaree cuntadii wax lagu cunayo uu ka bixin karayo. Hadduu doono maba bixiyaba, sababta naagtu caydh qaata, ubadkiina ku qaata lacag. So anyways, sheekadu ma aha 50 50 ma aha sheekadu. Mararka qaar lacagta habka loo bixi waxay noqon kartaa ninkii baa bixinaya 70%, naagtii baa bixinaysa 20% amba 30% bay bixinaysaa. Waxay ku xidhan tahay awooddaaday ku xidhan tahay. Badanaa horta caddaanku waxay sameeyaan waxa weeye badanaa dee qof waliba horta faaciisu guursadaa, amba qofa isdarajo legihiin bay badanaa guursadaan. Matalan oo kale hadduu 200,000 sameeyo ninku sanadkii, dee naagtiisuna 200,000 amba wax u dhadhow bay sameynaysaa ay ka dhigan tahay. Waayo qofta halka isku baranayaan bay ku xidhan tahay. Hadduu loo yar yahay, dee badanaa shaqada la isku bartaa, meelaha laga shaqeeyo, amba saaxiibkaabaa ku baraya gabadh. Markaa qofkan uu baranayaa waa isku level bay taagan yihiin. Marka 200 bay samaysaa iyaduna, de of course wixii markaa 50-50 buu noqonaya, isna markuu barhkiisa soo dhigay, iyadana barhkiisa. Laakiin badanaa reality ma aha, badanaa realitygu caynkaa ma aha. Qof waliba wuxuu awoodo ayuu ku biiriyaa reerkiisa, reerkiisa u dhismato. Horta aniga odaygayga waa san idiin sheegay, lacagtayadu hal meel bay ku wada dhacdaa. Halkaa meela ku wada dhacdo, isagoo iga lacag badan oo aniga laba jibaarkii sameeya, haddana anaa ka lacag badan qaata mushaar ahaan. Aniga dee nafti ahaan anaa ka lacag badan, because saasaan ku heshinay, aniga odaygaasaan ku heshinay. Kama dhigna gabadh kale oo dhinacaad isqabaan the same weeyaan, kama dhigna. Waxaa laga yaabaa inay mid waliba ay tidhaaho, "Okay, anigu halfkay kiradaan bixsan, adna halfkaaga bixiso. Maxay haytay, cuntadana de halkaasaynu ku wada ridanaynaa lacagta, lacagtaasaynu qaadaynaa, cuntaynu kusoo iibsanaynaa." Oo wax ma garatay? Badanaa waxa la kala qaybsadona waa kiradii badanaa dadku kala qaybsadana. Hamoodina cuntada la kala qaybsado oo la yidhaah restaurantkanaan aaday, marka waxaan bixinayaa $5, adiguna $5 iska ha.
Restaurant baan aadayey, adigu cuntadaa iska bixi, annagana taydaan iska bixinaya. Waxaas maaha aqligal ma aha, mana sameeyaan ninkee naagta isqabaa, ma sameeyaan waxyaalahaas oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu qofka odhan karo oo kale, anagu ma ani odayga san u dhaqana waxa weeyaan, markaan restaurant aadno waxaanu isticmaalnaa lacagta familkaanu isticmaalnaa, because lacag ba meel baan ku wada shubnaa, soo maa kaarka. Anigana magacayga ku qoran yahay, kaar baan haystaa, isagana magaciisa ku qoran yahay, lacagta ayaan wada isticmaalnaa. Kaarkaygaan isticmaalaya, laakiin halkaa isku meel bay kasoo baxaysaa lacagtu. Laba kaar baan kala haysanaa oo isku meel lacagtu kasoo baxayso. Marka restaurantka markaan aadno, dee badana odaygaga bixiya, jeebadiisu ka bixiya kama dhigna, wuxuu ka bixinayaa dee lacagtayadu ka bixinaya, lacagta familku ka bixinaya. Laakiin dadka qaar waxay sameeyaan oo u kala saaran tahay lacagta oon meel iskugu ridan lacag. Waxay sameeyaan, naagta odhanaysa maanta anaa ku casuum, ilaan meel lacagta uguma wada shubneen dadka dee taasna walaa ikhtiyaarka qofkay ku xidhan tahay. Labada qof hadday ku heshiiyaan lacagtiina isku darsan mayno, aniguna dhinac baan haysanaya tayda, adiguna dhinacaaga taada u hayso. Dadka qaar baa caynkaasa, ma garatay? Kuwaasoo kale matala waxay odhanaysaa naagtu maanta anaa xabiib maanta ku casuumaya, waa la baxayaa. Marka iyadaa ku xidhan inay ka bixiso ninkii. Maalinta dambe ninkaa odhanaya anaa maanta ku casuumaya, uu ka bixinaya. Taasi way jirta. Laakiin inta restaurant la wada aado, halfkaaga bixi, anna halfkaa aan bixiyo, laba qof is qabaa, waxa dhaca ma aha, mana dhacdo waxaasi. Qof unbaa damiin ka qaata oo yidhi anaa bixinaya maanta. Laga yaaba inay naagtu laba jeer isku xigta bixiso, ninku laga yaaba inuu saddex jeer isku xiga bixiyo. Kii wax doon damca inuu bixiyo bixiya. Annagu laakiin waan ka duwannahay, because annagu lacagteeda meel bay ku wada dhacdaa. Badana anigu dadkan aqaanana badanaa ee caddaanka badankoodu waa caynka. Dadka caddaanka, odayaygu xaas horu qabay oo iyadoo caddaan bay ahayd, labadooduba caddaan bay ahayd, sidaasay u dhaqmi jireen. Meel quraata kuwada shumi jireen lacagtoodu. Qof waliba inis iyagu inislaga bay laakiin ka qaadan jireen. Laakiin anu walaala Soomaaliyeed baan aho, waan ka baahi badanahay. Allah, Soomaalida wallahi horta dumarkeenu khaati baynu nahay, wallahi billahi waan ka baahi badanahay ummadda kale. Dad baa inaga dambeeya, iyagoo dad kama dambeeyo, dadkoodu halkanay wada joogaan, dad wada shaqaysta. Inaga laakiin dadkeeni Afrikay joogaan, way naga dambeeyaan. Wuu ogyahay inaan weligeyba caawin jiray dadkayga isaga hortiiba, ma garatay? Marka isaga isku nimidna dee waxay nolosha inay iska bedelasho maaha, sidii un ku socota weeye. Marka maadaama aan anigu dadkaygana aan moogtay ka biilinayo, naftaydana dee aan qof dumar ahay, lacag ka badan baan qaataa. Laakiin xaaskiisii hore meel bay lacagtu ugu wada dhici jirtay, lacag islaag bay labaduba kala bixi jireen meesha. Mayna qof dumar ahayn? Acuudu billaah, xagey mayna qoftii iska shaqayn jirin? Laga yaaba inaan waxba iska shaqayn jirin naagtu. Kulley wuxuu ugu tegay qaba. Waan iska ciyaaraya, waan iska ciyaaraya walaal, kuma jijisay gabadha. Laakiin aan waxaan leeyahay lacag ka badan baan qaataa. Midda kale karti walaal ku xidhan tahay, kartiday ku xidhan tahay. Dee waxaan idhaaho noo kama soo celiyo. Midda kalena walaal anaaba u taliyaba dee, maxay haytoy, financeka reerka aniga ayaa ka mas'uula. Walaal odayaygu madax xanuun ku neceb yahay. Marka maadaama ay lacagtu meel kusoo wada dhacdo, anigaa ka daba shaqeeya oo inay kirada guriga baxsan tahay, kirada guriga, waxyaalaha ka baxaysa guriga ay baxsan tahay, maxay haytoy, triiga ha noqoto, biyaha ha noqoto, waxyaalahaasoo dhan anaa ku xidhan, anaa ka daba shaqaynaya. Isagu wuxuu ku shaqo leeyahay inuu adeega sameeyo dukaanka, isagaa soo adeega. Walaalo aniga ha ii diri, ani dukaanun gal ha ii odhanin, waa ugh dhimashan ka xigaa. Isagu dukaanku aadaa, isagaa soo iibiya khudradda, isagaa soo iibiya wixii looga baahan yahay dukaanka. Anigu online baan walaalka adeegta, anigu Amazon iyo meelaha un aniga ii dir. Ha, online shopping baanu sameeyaa. Laakiin isagu dukaanku aadaya, adeega soo sameynaya, labadii beriba mar buu adeega soo sameeyaa. Labadii beriba lacagtaba taas ku dhameeyay walaal, soo adeeg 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 adeeg. Qofku waxaan is idhi markuu idea isagaa cuntada kariya, ma ogtahay? Labadii beriba anigu qof dumar anoo haddaan gacanta ku dhigi lahaa, waxbaan economy baan samayn lahaa, waxbaan dhowri lahaa. Walaa isagoo labadii beri wuu baxay, nin wax loo dhiibay, nin wax loo dhiibay, wax looma dhiibina de. Anna wax uma dhiibo, isna waxba iima dhiibo, meel baa laga soo wada saaraa lacagta. Economy dee maba garanayaba, wuu baxaa una waxaan ku wuxuu soo iibiyaa, bacal unbuu guriga soo gelayaa. Saasaan u eega, markaasaan idhaa iska aamus, shib iska dheh, inaanay ma doonaysaa, ma soo iibinaysaa adigu, may soo lagaama hayo, haa wuxuu doonahaa soo khasaariya, maxaa kaa galay? Markaasaan mar yara fikir, markaasaan idhaa ninkan isagaaba lacagta labalaabkeeda, isagaaba labalaabkeed keene eh, iska shib iska dheh, ha dhameeya hadduu doono, maxaa kaa galay? Adigaba markaad shoppinada meelaha Amazon iyo meelaha cidi kuma weydiisay. Maar sheekada waa caynkaa dee, sheekada waa caynkaa. Marka lagaa qalay adna waa inaad shib dhigi karta, ka qalayn karta, adoo arkay wax la khasaarinayo. Isaga waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay waxbay khasaarinaysaa, inkastuuna afka iisoo saarin dee una walaala warba horta uma hayo, waxaan bixiyey waxa kale war uma hayo.
Ninkaasi maadaama anu aan ku shaqalay, wuxuu moodayay inaan ku wanaagsanahay dhinaca finance iyo waxyaalaha. Ha, ayaamihii ugu horreysan isguursana la yara dirdirirso ama khasaaradis waa maxay waxani, wuxuu isleeyahay tan ay ku wanaagsan tahay, ma garata? Ha, marka ragga inta hore waxaad tustid unbay moodayaan weligaaba inaad sida ahaanaysa. Allah, horta raggu horta hadha aqli yara way yara aqli yar yihiin dumarow, ma garatay? Waa laga aqli badiya. Marka dambena waxaa doontaa la sameeyaa. Marka ugu horeysa waxaan ku uri la yara cadaabaa, saliidda loo qiyaasa. Marka dambe si kaa diina waxay leeyihiin, alla qoftana iyadaa ku wanaagsan. Waxaan ku wanaagsana walaala ma jiro, anigaba iska khasaaraanahay, iska socota, laakiin war uma hayo maadaama anigu ku saabsanahay dhinaca moogtahay finance-ka, anigu layga dhigay maxaa ahayd maamulaha. Anyways, haddaba nolosha 50-50-ga walaa weligaa ha ka baqanin. Nolosha 50-50-ga wax xun ma aha. Dee 50-50 waa la iska leeyahay une, waasan kuu sheegay, waa odhah. 50-50 waxay ka dhigan tahay calasha labada qofba effort bay sameynayaan, labada qofba waxbay gashanayaan. Waxay noqon kartaa imika waxaan garanaya dada asxaabnaa jira oo caddaana. Gabadhu gurigay joogtaa, ubadka haysaa, ninku wuu baxaa, uu soo shaqeeyaa. Haddana lacagta uu ninku soo shaqeeyo waa la wada isticmaalaa. Naagtu si u isticmaasho ma malaynaysid. Kumana odhanayo naayaa lacagtana naa soo shaqeeyo, kuma odhan karayo, waayo dee noloshu waa 50-50. Waxay 50-50 ku tahay iyaduna ubadkii bay ka shaqaynaysaa, ma garat? Waa 50-geedii weeyaan. Isaguna halkan uu ka shaqaynaya oo waa 50-giisii weeyaan. Laakiin inkastoo annagu san u aragno familkaygu, dadka kale ma garanayo, ani odaygu 100% baan u aragnaa taa, ma garata? Yeah, inkastoo iyaga noloshooda ma 100% baa la odhan karaa? Naagtu maba shaqaysabe, maxaa 100%? Dee ma shaqayso naagtu, boqolkiiba ma noqon karayso. Marka iyagu waa 50-50. Taasaa 50-50 la yidhaha, ma aragtaa? Taasaa 50-50. Ha, laakiin ninku ilmaha wuu lahayaa, laakiin iyadu ma shaqayso. Isagoo 150 baan maranaya, boqolkii 150. Iyada haddaba 50, iyadu 50. Isagoo 150 ma soo rido, iyadu 50. Ha, isagaa ka hawl badan. Markaa ninku ilaa lagula shaqeeyaa gurigii, cawadku lahayaa gurigii, markuu soo shaqeeyo gurigii wuu la hagaajiyaa. Naagtu laakiin ma soo shaqeyso, ubadka qudhaatay haysaa. Isagaa markaa ka hawl badane, ma aragtaa? Mar wax 50-50 la yidhaha ma jira markaa bala, ma aragtiin? Qofunba wax ka badanaya mar kastaba. 50-50 wax jira maaha walaal. Haddaba iga dhaafay noloshan 50-50. Waaniga idiin sheegay anagu san u noolnahay odaygaygu, wax 50-50 ma jirto. Lacagtan waan isku darsanaa. Isaga waa iga lacag badan yahay, laakiin si aanan berri noolaanin kale, si aanan berri noolaanoo kala u noola. Muxuu hadalka iigu dhegay? Si aan berri la noolaan karayn oo kale aan u noolahay maanta. Waxay ka dhigan tahay nacala noolow noloshan shidha ah ee laga tegayo, aad maalin kasta xasuusin laga tegayo. Saan ku iloobaa maalin kasta xasuusisin? Anna waan waashaa, waxaan dhahaa aabaheed wasa soo nolosha lagama tegayo. Haa, noolow baan dhahaa to the maximum. Yeynay waxba adigoo noolaan yaanad dhiman baan dhahaa. Haa, lacagta haasoo lagama dhimanayo, haa, cun aabaheed wasto. Saasaan u noolahay. Why? Maalin kastaad i xasuusisin. Thank you dadka i xasuusiya. Ha, waad i xasuusin maalin kasta dhimashada. Ilaahay idin daaweyn dadka maalin kasta dhimashada i xasuusi. Awal maalin kasta ma xasuusin jir, maalinta qof dhinto ma odhan jir alla adduunka waa laga tegayaa. Laakiin imika TikTok ba san u bartay iyo social media san u bartay, waxaan ku yidhi maskaxda maalin kasta dhimasha ku jirto, waa la dhimanaya, adduunka waa laga tegaya. Ha, marka u noolow si aynay beri jirayn oo kale. Ha walaal, cibaadaysta, cibaadaysta, cibaadaysta. Intaan cibaadaysana walaal cibaadaysta, salaadiina tukada. Waa idinkaa. Haddaba waa san idin sheegay, challenge-kani aniyo Salma Rihana waa ku jirnaa. Maalin kasta hal video waan soo dhigayaa. Next maxaan kasoo sheekeeyaa? Next waxaan alla waxyaalaha ninkay ku necab oo dhan kasoo sheekeeya. Haddana waxaa ninkay ku necab oo dhan yo idin yidhi horta ragga. Okay, videogayga dambe wuxuu ku saabsanaanayaa. Okay, anaa idea idin walaalo. Ani waxaan ku yidhi wax ma qarinayo, wax ma qaarinayo, wax kastaba waxaan ku waan idiin sheegayaa. Idinkana decide garay inuu nin cad wanaagsan yahay, inuu xun yahay. Idinka idiin daynaya, laakiin aniga runta idiin sheegaya. Wuxuu ku xun yahay oo dhan baa idiin sheegaya. Inkasta wuxuu ku wanaagsan yahay oo dhan kulli waad garanaysiin. Waa maalin kasta la idiin sheega waxay ninka dadka cad ku anu waxaan idiin sheegay waxay ku xun yihiin. Kulleyba aniga ilama xuma, laakiin dad badan way la xumaanayaan, ma garat? Waxyaalahan aniga aanan u arkin xumaan oo laakiin dumar badan ay kaga boodayaan oo Soomaaliya waa idin sheegaya. Okay, asxaabta, waan idin jeclahay.